Magaalada Buuhoodle maanta waxaa ka qayb qaatay nadaafadeed howlgalo. Magaalada Buuhoodle maanta waxaa ka dhacay howlgal ballaaran oo lagu nadiifinayay deegaanka, iyadoo mas-uuliyiinta maamulkaas ay ku baaqeen in maanta ay tahay maalinta nadaafadda deegaankaasi Buuhoodle. Waryaheena inooga soo warama magaalada Buuhoodle ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Waxaa maanta magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn laga sameeyey ololo ballaadhan oo lagu nadiifinayo dhammaan dariiqyada iyo waddooyinka ay ka kooban tahay magaaladani Buuhoodle. Waxaa dhammaan ka qayb qaatay ololaha nadaafadda dhammaan bulshada magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, waxaana soo qabanqaabiyey golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaana sanad kasta oo ku beegan maalintani 18-ka bisha shanaad ee sanada 2014-ka laga qabtaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn iyo guud ahaanba gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn qashin ururintan oo kale ah oo ay dadweynuhu ay isugu yimaadaan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Buuhoodle.
Bismillah, waa salaamantihiin dhammaantiin, waa salaamantihiin. Waxaanu maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha Mey, oo ah maalintii loo asteeyey maalinta qashinka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo meelo badan oo ka tirsan deegaamada Soomaalidu degto, waxaanu maanta bilownay ololihii nadaafadda ee noo ahaa joogtada noo ahaa maalin kasta oo ah 18-ka Mey. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan ururada bulshada oo ay horkacayaan golaha deegaanka horkacayo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadkii ka soo qayb galay ololahan ballaadhan ee lagu nadiifinayey gudaha magaalada Buuhoodle.
Maalinta qashinka Khaatumo State of Soomaaliya, maalintaasoo xaqiiq ahaan markii horeba aan TV-yada ka daawan jiray, laakiin maanta ii suuro gashay Buuhoodle inaan kaga qayb galo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin challenge-geedu uu inoo muuqdo, qof kastana aan loo sheegayn. Challenge-gaasoo ah in maanta maalintii la burburiyey ee Soomaaliya, dowladdii dhexe Soomaaliya, laga xusayo deriskeenna gobollada waqooyi. Innaguna waxaynu xusnaa maalintii qashinka. Taasaa challenge-geeda ah, qof kasta waa inuu niyadda ku hayaa. Waxaan kaloo meeshan ka sheegayaa, meeye odayaashii? Meeye odayaashii? Meeye muxuu ahaa culimadii waaweyneed? Meeday? Waxaan leeyahay ha lagu dadaalo. Maalintan waa maalin waxayna taraysaa, waxay nagu taraysaa bulshada, nadaafadda magaalada, caafimaadka, horumarkeenna, bilicda, wax walba. Yaynan ilaawin, waa maalintii qashinka, trash day.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد سلام، waxaan dhammaan bulshooyinka reer Khaatumo maanta aan ogeysiinaynaa ama aan ugu bishaaraynayaa inay maanta tahay 18-kii May, maalintii loo asteeyey ololaha nadaafadda gobollada maamulka Khaatumo sida Soomaaliya. Dhammaan waxaan ku wacyigelinayaa bulshooyinka reer Khaatumo, gaar ahaan bulshada gobolka Cayn iyo degmada Buuhoodle, inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda ee ka socda gebi ahaanba gobolka iyo deegaanka oo dhan, si qashinka aan isaga nadiifino una muujinno deegaankeena bilicdiisa iyo waxa leeda horumarkiisa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku baraarujinayaa dhammaan dadka inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda. Hadalka waan soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee ololo kan oo kale ah oo ololo nadaafadeed ah laga sameeyo bishani shanaad 18-keeda. Xamse Xasan Geele, Kalsan TV, Buuhoodle.